Tirinta codadkii doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishan aanu ku jirnay ee Nofembar ayaan weli idlaanin. Deegaanadii la hadda lasoo gudbiyey ama tirintooda sida hoose loo helay ma muujinayaan farqi weyn oo u dhexeeya musharaxiinta. Magaalada Hargeysa waa halka kala reebi doonta labada musharax ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah labada nin oo u dhex yaallo loolanka saxda ah. Dadkaan caadifadda waxba ku dhisaynin ee la socda arrimaha doorashooyinka Somaliland waxay sheegayaan inuu Muuse Biixi ku adkaan karo Hargeysa. Waa meesha ay ka codeeyeen 50% dadka codeeyey ee reer Somaliland. Mucaaradku waxay sheeganayaan ilaa hadda inay natiijadu xaggooda jirto, halka muxaafidkuna aanay wax wara faafin. Sidaan oo kale doorashadii ka dhacday Somaliland 2017-kii waxay xisbiga Waddani sheegteen guul suuqa madow ah, laakiin markii ay soo baxday natiijadii rasmiga ahayd waxaa helay Biixi iyo Kulmiye. Macadda weli inay isla dariiqii 2017-kii ku socoto iyo inuu Cire heli doono kalkan. Inkastoo doorashadan aanay isbeddel u ahayn reer Somaliland oo Ciro iyo Muuse Biixi midkoodna aan isbeddel weyn laga filayn, haddana meesha sida weyn isha loogu hayo ee dhinaca hurdi doonta doorashada Somaliland waa codadka magaalada Hargeysa. 21-ka bishan ayaa la filayaa inay guddiga doorashadu shaaciyaan natiijada rasmiga ah ee ururada iyo midda madaxtooyada. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu middaan heli waayo waxaa loo arkaa inuusan fursad dambe lahayn. Waa u nolol ama geeri siyaasadeed. Xitaa haddii uu helo doorashadan waxaa loo arkaa nin aan hal muddo xileed ka badan qaadi karin Somaliland. Korjoogtadii caalamiga ahayd ee ka qayb gashay doorashadii 13-kii bishan ka dhacday Somaliland ayaa si weyn u ammaantay dhinacyada siyaasadda, shacabka iyo guddiga doorashada. Laakiin lama yaqaano nuuca ay noqon doonto falcelintu markii lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah 21-ka bishan. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda inay joojiyaan natiijooyinka maran habaabinta ah, taas oo abuuri karta xaalad adag haddii ay seelan waayaan natiijada rasmiga ah iyo midii maran habaabinta. Somaliland ayaa xalay gashay tacsi qaran iyadoo uu geeriyooday Allah u naxariistee hogaamiyihii hore ee maamulkaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Manacadda sida ay geeridani u saameyn karto jadwalkii shaqada ee guddiga doorashada, xisbiyada iyo tirinta codadka. Weli lama sheegin inay jadwalka wax iska beddeleen iyo in kale. Si guud siday u dhacda doorashada Somaliland waa mid ay tahay inay wax ka bartaan dhammaan maamulada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?